Nabigu wuxuu sheegay dadku la heshiisiiyo, salaad sunno aad harya hameen u taagnaatid iyo soom maalin kasta aad u taagnaato, 100 sano aad soomaysid, 100 maalmood aad soomaysid, waxaa dhaama dad inaad islaaxisid. Ayaa iga duubay tiri, muuqaalkaana kasoo duubnay, caddayntaana kasoo duubnay.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariif Abuukar Cali waaye gabadhii oo dhahday.
Horta gabadhaad arkaysaan ma ahan gabar kale, waa gabadhii aa wada daawateen ee baraha bulshada soo fadhiisatay, kadibna tiri Sheekh Rusheeya uur igu inkiray intuu iqudbasiraystay. Gabadhii sidaa tiri weeye, gabadhaana tu kale ma ahan, waa iyadiyo biyo ismarino meesha taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaado, waa idin salaamay dhammaantiin, meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaad wada ogeyn ama aynu wada maqalnay qadiyad ku tacalluqda haweeney Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo tiri Sheekh Rusheeye Yare ayaynu xiriirna dhex maro, i guursaday guur hoose, kadibna igu inkiray, taas oo ka dhalisay bulshada dhexdeeda kala duwanaansho iyo caro iyo falcelin kala duwan, taasoo anigu aan ka naxay markii aan arkay, aan suuradaysan kari waayey qaabkay ku dhici karto arrintaas. Kadib waxaan dhacday in aan arrintii u dhabagalo, waayo been aad hor orodid ama shay aad hor orodid ama been aad marka hore sheegtay waxaa kuu dhaanta run aad ugu dambaysid marka dambe aad sheegtid. Meesha ugu dambaysa shayga run aad ka sheegtid, meesha ugu horeyso been ka sheegtid, meesha ugu dambayso run ka sheegtaa kuu dhaanta. Ma hor ordin oo yani awood baan ah intaan soo fadhiista inaan dhaho Sheekh Rusheeya gabar uureeye saanay ka dhacday, sida ay dadka qaar Ilaahay ka cabsanay, dadka qaar aan wax suganayn, dadka qaar ee bini-aadanka iyagoo nool dembiga ka gelaya ayaan samayn lahaa. Waa u dhabagalay gabadha markaan maqlay, gaar ahaan Nairobi joogtaa ayaan raadiyey. Wiil ay iyada markaas isla xiriirayeen oo arrintaani ku tacalluqda ayaanu ishelnay. Adigu waa isla xiriirnay, waa helay gabadhi oo waa la kulmay, contactigeedii baan soo helay anigoo markaas xaqeeda raadinaya. Marka waxaan aaminsanahay in wax ka jiri karaan, yani sababta ku xambaari karta inay public ay soo dhigto haweeney, ilaa haweenku inta badan xishoodka iyo asturnaantay xaggeeday ciirsadaan oo xigaane, maxaa publica soo dhigay? Anoo isdheha waxbaa jiri kara, waxbaa xambaaraya gadaal ka riixayaan oo dhahaya baa waxaan yidhi waxaas waa inaan kasoo salgaarta inta tabartaaya si xaqiiqadu ay u kala caddaato, caddaymuhuna ay u imaadaan. Awalan marka ugu horeysa walaalayaal, intaanan muuqaalkan idiin bilaabin iyo ujeedadan ka leeyahay, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo muslimiintii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lahaa caruur, ee waayeel lahaa, ee rag lahaa, ee dumar lahaa, ee waalid lahaa, ee wariyo lahaa, ee hantidii intaa halkaa ku burburtay, masaakiintii lagu laayay qaraxaasi ayaan ka tacsiyeynayaa. Waan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo. Intay ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guryaha caawa murugaysan ee dhibaatadu iyo oohintu dhex taalla Allaha u gargaaro, garabna siiyo. Dalkaygana Allaha dhibaatadaa ka saaro insha Allahu tacaala. Maalin maalmaha ka midana waa ka baxaya dhibkan, maalin waqtiga ka mida in laga sheekeeyo waabaa dhibkaana soo maray na waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya biidni illaahi, biidni illaahi, biidni illaahi barwaaqo iyo khayr bay kusoo noqon doontaa iyo nabadgelyo. Laakiin waxaan leeyahay sidaas dadka in loo galo caqli iyo sharci taageeraya ma jiro. Waa qarax iyo dhibaato, dhiig islaam iyo dhiig soomaalinimo iyo dhiig bini aadam ina aadam ka soo jeeda uusan ku jirin wey. Ilaahay qaraxaas intii ku dhimatay samir iyo iimaan hanaga siiyo, musiibadaas nagu dhacdana Ilaahay bedelkeeda hana siiyo, dhibaatadana hanaga saaro, aamiin yaa rab alcaalamiin. Gabadhi waan ishelnay, yacni waa kulannay, yacni haddii Alla kuran yahay dooda dheer oo dee saacado qaatay. Wallaahi baan ku dhaartay anoo doonaya islaax bayna annaas oo nebigu ku tilmaamay salaad sunnaa iyo soon sunnaa ayagaa ka fadli badan. Nebigu wuxuu sheegay dadku la heshiisiiyo, salaad sunno aad harya hameen u taagnaatid iyo soom maalin kasta aad u taagnaato, 100 sano aad soomaysid, 100 maalmood aad soomaysid, waxaa dhaama dad inaad islaaxisid. Sidoo kale nebigu wuxuu ku tilmaamay dad in laysku diro dhexdooda in diinta oo qofku iska xiray ay la mid tahay. Anuu halkaa ka duulaya wasulxu khayr baa sidaa u galay, gabadhana xaqeedii raadinaya. Waayo Sheekh Rusheeye Yaraan waan aqaanaa, yacni contactigiisaan heli karay, waa la xiriirayey, yani waa meel laga helayaan garanayay, inkastoo de markaa aan weydiiyey oo isaguna inkiray, dee sidaa asaga muuqaal aad ku aragteen uu soo duubay. Laakiin dee ma dhegaysa, waa labadii daraf mid ka mid ah. Gabadhii waa laabida, waa ina helaa. Anugu hablaha walaalkooda ahay, gabar dulmi loo geysta ma rabo, sidoo kalena nin in dulmi loo geysta ma rabo. Marka contactigii baan raadiyey, wixii baan yani isku dubaraday, xaqiiqdii waa ka salgaaray, waxaana soo ogaaday.
Caddayntana waa idin tusayaa in arrinta ujeedooyin kale ay xambaarsanayd, aysan xaqiiqo ahayn. Gabadha Sheekh Rusheeye ku tilmaantay in uu falkaasi ku sameeyey ama xiriir intuu la sameeyey ku inkiray, gabadha sidaa tire ee magaceeda ku sheegtay, markaa dambana annaga markaa la kulanay noo sheegtay Shariifo in la yidhahdo Shariifo. Waxaan ku yidhi weliba magac qiimo badan baa wadataa Shariifo, qof sharaf loo dhowrsoon baa tahay. Marka sabab kugu xambaari karta adigu laf wadowraan wax la yidhahdo ila meerayso af Soomaali. Waxaan wadno dee markii dambe xaqiiqda imaanaysaa, been la cayrcayriyo dhinacyada laga soo galay, dee marka dambe waa isdhiibaysaa. Gabadha waxay noo caddaysay inay arrintaasi been ahayd, shuqullo kale iyo arrimo kalena ay wadeen, gaar ahaan muuqaalkii koowaad markay soo duubtay ee wejiga xirnayd markay soo duubtay, wax ayada ka yimid xaggeeda hal abuur ah oo ay arrin ujeeddo gaara gooni ku ahayd ay noo sheegtay ayaa sabab u ahayd. Laakiin muuqaalka labaad waxay ku sheegtay oo inoogu sheegtay markay wejiga banaynayso oo isdifaacayso ay leedahay anigu ma habar baan ahay, masaan ahay, waxay tilmaantay in yacni ajendo kale meelo kale laga soo galayoo arrinta ku booriso, ku dhiirigelisay. Bal wariyaana idinku daalin, waa tan gabadhii oo caddaynaysa inay arrintaa been abuur ahayd. Arrintaasi muuqaalkan oo heshiiska islaaxa galay ayay tiri waa duubayaa, anaa raalli ku ah, bulshadan la wadaagaya, maadaama bulshadaasi balbaladaas iyo dhibaatadaas iyo qalqalaa soo dhex dhigay. Afkii dee waxaan furay ayaa xiritaan looga baahan yahay. Hadda caddayn waa inaad soo bandhigto, dadka la wadaagtaa baan niri. Walaal ayay iga duubay tiri, muuqaalkaana kasoo duubnay, caddayntaana kasoo duubnay, bal ila arka walaalayaal.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariif Abuukar Cali waaye. Gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay, wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin. Anigay shiiqana waa iscafinay. Soomaaliya ininkana isoo cafiya. Saasay xaaladda u dhacday. Waxaa macluumaadkiisa iyo reerihiisa iyo meeshuu degan yahay wiil Facebook iga soo raacaa ii sheegay. Saas ula ogaada, saas ula socda. Waxa aan u soo qaatay oon saas u dhahane, aniga shiiqa waa sababo jira awgood, shiiqana waa ka hadalnay. Marka waa kaasaa Soomaaliya, saas ha loo ogaado, ha layska soo kay cafiyo. Aniga ninkana waa nii soo cafiye, shiiqii anigana waa iscafinay. Waxaan niin sheegayaa Soomaaliya, waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Marka saas calaa ajligeedaan usoo gudbiyey oo xodaas aan usoo sheegay. Marka saas u ogaada, waaga waa ka qoomameeyoyaa shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto. Marka waa nii salaama Soomaaliye, kheyraa nii rajeeyaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta gabadhaad arkaysaan ma ahan gabar kale, waa gabadhii aa wada daawateen ee baraha bulshada soo fadhiisatay, kadibna tiri Sheekh Rusheeya uur igu inkiray intuu iqudbasiraystay. Gabadhii sidaa tiri weeye, gabadhaana tu kale ma ahan, waa iyadiyo biyo ismarino meesha taagan. Waa gabarh Soomaaliyeed, daruuf iyo dhib kastoo haysta, waanu cududaaraya aniga xaqiiqatan. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya walaalayaal in aan arrintaasi ka gungaaray, xaqiiqdeedana soo ogaaday. Gabadhii markaan ishelnay, akhyaar badan ishelnay, wax badan dhinacyo badan ka fiirinay, arrintu waxay ku soo caddaatay sida ay sheegayso oo beenta ah. Sababaha qaar iyada u gaarana waa jiraan, qaar sida ay sheegtay meel kale ka yimidna waa jiraan, qaar nafteeda ka yimid iyo qaar naf kale ka yimid sida ay sheegtay. Markii ugu horreyso qadiyadan maqlay ma ahayn nin ka falceliyey aniga, waayo waxaan helayey labada dhinac mid ka mida contact meel laga heli karaan heli kara oo Sheekh Rusheeya waa wacay, de wuu inkiray, dee asaga warwa halis baa yani haddii la kuraya magacaygii sharaftaydii loo geystay iyo dhibaato. Weliba asaga markaas Nairobi uu soo galay subaxa iyo maalintii shalay ay soo dhigtay, habeenkii ka horreeyuu soo galay. Wuxuu yidhi anoo habeenkiinoo safar soo ahaa oo dhafarsan oo salaad subaxan ka tukaday, aan subaxii seexan rabo baa waxaanoo taleefon dhacaya iyo waxaan laysoo diray arka, waa yaabay yiri. Waa markaa markuu muuqaalka soo gelayo, yani haddii Alla kuu run yahay ka faal celinayo, safaruu meel kale ku jiro ka yimidba. Marka alxamdulilaahi arrintii waa hirgashay si khayra oo Ilaahay raalli ka yahay, rasuulkiisuna ku faraxsan yahay baanu oola kulannay oo arrintiina ay kusoo dhammaatay. Wadaadkaasna inay ku been abuuratay oo cirdigiisa sharaftiisa ku been abuuratay ayaa caddaysay, raalligelin bayna ka bixisay, cafis iyo musaamaxayna dalbatay. Waa Shariifo, ma ahan qof kale, waa hooyo yacni aan dhihi karo dee waayaha jeexjeexay xaqiiqatan oo Soomaaliya waxaa ka jiraba Dhibaatada haysata dee waxa ka jira qof walba waa haystaan oo waa jeexjeexeen. Caddayntaas waad aragteen walaalayaal, afkeeday ka sheeganaysaa. Aniga waa ay garanaysaan, Badbaadaa la yidhaahdaa, walaalkeen Cabdullaahi baan ahay. Qof aan dulmi ku taageeraya ma jiro. Waanad ogtihiin aniga weligay intaan noolaa, intaan noolahay xataa insha Allahu tacaala, xaqa dumarka cidi igama xigsan doonto. Xaqa dumarka cidna ma duudsiin karto inta tabartay, intaan awoodo. Marka laygu sheegay gabadha inay Nairobi joogto, qof aan aqaanana ay dhibkaa ka sheeganayso, de muslimnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinima laygu leeyahay, waxaan yacni ka qaban kara inaan ka qabto. Markaan la xiriirayna waxaa ii sahlanaatay inaan wax ka qaban karo, yacni inaan arrintaasi xakam ka noqonno oo islaaxiye ka noqonno, qof walba ogolaaday, xaqiiqadana aan gaarno, gunta hawsheeda aan gaarno, dhib kalena uusan dhicin. Waayo gabadhan Soomaaliyeed in uur lagu difiray ka sheeganaysay waa dhib weyn oo qof yacni damiir lagu ka gelgisho. Waa gabar, waa hooyo. Haddana waxay kaloo ka sheegtay in la handaday oo macnaha in la xirayo, in waxsaa loo geysan inay ka sheegatay. Waxaasoo dhan oo ka hortegayna, anigu waxaan dhahay walaalayaal, arrintu yacni sida ugu wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ha ku dhammaato. Hayaa la yidhi, waa ka gungaarnay, sidaasayna arrintu tahay. Waxaana u sheegayaa marka bulshada ee raadinaya shilimaadka yaryarkaa ee Facebook ka soo gelaya, raadinaya shilimaadka yaryarkaa ee ka soo gelaya YouTube, raadinaya qof islaama ku raadinaya, waxay ku tilmaamaan faar, waxay ku tilmaamaan boonti aan ku qabsado ee meel aan uga faa'iidaysta jaanis ku raadinaya. No, islaamnima sidaa ma aha, si saxa ma aha walaalayaal, si saxa ma ahan. War been aad hor orodid bilowgeeda waxaa lagu qaataa runta inaad gadaal ka sheegtid oo qofka ugu dambeeya oo sheego runta aad noqotid. La qaad. Wallaahi shilin halkan kaa soo galo kumaan kun baaha aad ku anfacayn, masquul baad geynaysaa, beri waad ka baahan tahay, laakiin cirdigaada iyo sharaftaada iyo diintaada away? Ilaahay kuma arka miyaa? Uu ku arkaa. Raqiib iyo catiid baa ku xisaabinaya. War qof muslimaad tahay, qof muslimoo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa lagu xadgudbana waa halis. Social mediahana waxaad ku aragtaana rumaysanina walaalayaal. Wax kastoo laga sheego anigu ma rumaysta. Ani qanaaco waxaan maraya walaalayaal inay igu raacdan ay tahay. Qanaaco waxaan maraya halkaa waxaan ku arko baraha bulshada, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, meel kale ha noqoto, baraha bulshada dhammaan ha kala reebin. Waxaan ku arko inaan xukumin, waxay doonaan ha noqdeen, awoodday doonaan adiga kula la ekaadeen, inaanan aaminin, inaanan aaminin ilaa aan helo xaqiiqo dhab ah oo isku dheelitiran oo dhinacyada dhammaan ka imaanaysa. Inaad weligii ha aamin halkan wax halkan lagu soo gudbiyo aad ku aragtid, xitaa oo aad markaas leedahay alle waa wax run oo life oo waaba ujeedaaba, ha aaminin, ha aaminin. Adduunkan waa qariman yahay, munaafiqnimo iyo jaanis gaad baa adduunkan buuxa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa suu barahan bulshada u dhibaatay badan yihin baa kuu sheegaya. Yaan hore guri aan deganayn baa waxaa la sheegay TikTok ba intay duubeen. Yaan hore waay, TikTok waa kuwa intay duubnaa guriga hortiisa dad isku dirdirinaya, intay TikTok ka duuban bay dheheen gurigii hebel ahaa oo gubanaya maantay oo dab ka kacay oo gurigii laga qaxay bay TikTok ku qoreen. Maxaa dhacay mataqaanaa? Dad gurigii deganaa oo ka maqnaa laakiin carruur joogeen baa aniga soo wacaya: "Alla, gurigii baa gubtay, maxaa ka jira? Carruurtay soo saaray, waar islaamay." Hooyo isbitaal aaday oo isbitaalkii ku jirto, irbad lagu miday, irbadii ku socotay, fariintii loo soo sheegay gurigaa deganeed baa gubanaya, maxaa ka jira? TikTok hadda ku aragnay. Fagwda intay dhahdo oo naxday, kabii xataa ilowday, irbadda iyadoo ku taagan bay la carartay. Haddana marka dambe maxaa la soo ogaaday? Been dad oo iridkiisa isku hayaysa un bas baa ma duubay waa bas. Marka saas u dhibaato badan yahay baraha bulshadan. Waa iyada dhan waa xaqaa'iqii oo la gediyey waaye, xaqaa'iq oo dhan oo la gediyey baa lagu soo gudbiyay inta badan. Ilaahay loogama cabsado, Ilaahay loogama cabsado meesha dan. 90% inta halkan wax kusoo gudbisa meel walba baraha bulshada Ilaahay kama cabsanayaan. Markay wax gudbinayaan ma aaminayaan waxa in malaa'igay jiraan ay wax ka qorayaan, Allah uu muraaqabo ku samaynayo ujeeda ma aaminayaan. Waxaa ola sahlan inay cirdiga iyo magaca iyo sharafta qof muslima, rag iyo dumar, inay ku tuntaan baa u fudud, ayagoo haddana helaya shilin. Shilinka culays kula ah, wax weyn la ah qofka cirdigiisina halis waye. Meesha nebigu sheegay wa calayhi salaatu wasalaam, manil muflis, qofka faqiirka waa kee? Wallahi qof lacag haysta maahan, oo adduunyo haysta, beerale maahan, oo gawaari loo bangiilo maaha. Manil muflis, almuflisu qiyaamaha midka imaanaya wey, oo wanaag oo dhan wata, salaad wato, soom wadato, sadaqa wato, xaj wato, waxa oo dhan wanaaga wata, laakiin kanuu caayo oo kanuu wax ka sheegay oo kanuu been abuuray oo kanuu facshiray oo kanuu dhiiggiisa daadiyay, yacni qaam badan isagoo loo haysto imaanaya. Salaadii iyo wanaaggii u haystaa loo qaybinaya, dadkii oo dhan waa kala qadqaadanay. Markay la qaataan, haddii wax usoo haraan oo dembigiina cid wax haysatana la waayo oo asaga haysata wixii uu yacni haystana wax u hareen, waaba Macquul oo waa badbaadaa, laakiin haddii dadkii weli soo taagan yihiin, xasanaadkiisina dhammaadeen, maxaa la samaynaa? Dadka inta dembigooda lasoo qaado oo madaxa asaga loo saaraa, naarta salsal loogu tuuraya. War walaalayaal, adduunka waa laga dhimanaya, waa la geeriyoonaya. Dad baa qarax ku dhimanaya, dad baa waxyaalo kale ku dhimanaya iyagoo sogeyn. Kuwa maanta dhintay isma lahay maanta dhimanaysaan. Marka walaalayaal, aakhira rasmi oo ra'sumaale fakara walaalayaal, dhibaatadan iska dayno walaalayaal, been abuurkan. Allah idan xafido. Caddayn intaasay noogu filan. Anaana runta soo ogaaday, saacado badan bay iga qaadatay. Malaha fadhigaa wuxuu iga qaatay, haddaan been iska ilaaliyo, wallaahi hal fadhi wuxuu iga qaatay 6 saacadood, 6 saacadood wax ku dhow haddaan been iska ilaaliyo baa hal meer meel u fadhin, xagga wax ka fiiri, xagga wax ka fiiri. Natiijada marka dambe waanu tagnay, alxamdulilah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muslimiinta u sheergaraya muuqaalka kan, laygna siiya say dadku u dambaabin, xaqiiqadana u ogaadaan. Masaakiintaas aysan ugu dambaabin oo gabadha kow aysan u caayin sheekhaas Ilaahay ummadda ku anfacay. Ee haddii Alla kuu roon yahay, dee annagu qof walba khalad ka bari yeeli mayna, khalad qof walba ay leeyahay, laakiin la been abuuray oo waxaasi laga sii faafiyey oo ma aamini kartaan horta adinka walaal, adinka idin weydiiyey walaalayaal, qof saa u caana oo magacaas leh oo bulshada saa ugu dhex jira inuu waxaan xataa hadday jiri lahayd mu soo fasixi lahaa, hoos buu kasoo salaaxi lahaa? Sooma waa ognahay, ha magac buu leeyahay qofku, hoos buu kasoo masalaaxi lahaa. Ilahay aan ka baqnaa kusoo gabagabaynaya, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.